الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaynu ku soo dhex jirnay muqadimada ama hordhaca kitaabkii cinwaankiisa uu ahaa Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam. Xaafidka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: falmuraadu bisabca Axmed walbukhaari wamuslim waabu Daawuud waltirmidi walnasaa'i wabnu Maaja, wbisita man cadaa Axmed, wbilkhamsa man cada Albukhaari wamuslim, waqad aqulu alarbaca wa Axmed, wbilarbaca man cada alhalaathata alawal, wbilhalaatha man cadaahum wacada alakhiir, wbilmuttafaq Albukhaari wamuslim, waqad laa adkuru macahuma, wma cadaa dalika fahuwa mubayin. Alimaam Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaaniyu raximah llah, waxaan ku soo barannay muqadimada darsigii inoo hormaray inuu imaamka ku sheegay xadiid walba ciribtiisa inuu sheegi doono cidda soo saarta, xadiid walbaahi ciribtiisa inuu sheegayo xadiidka cidda soo saartay oo aimada ka midka ah. Marka wuxuu suubsanayaa imaamka raximahullah rumuusaad, muqadimadu rumuustaas ku caddeynaya si ardayga kitaab gudihiisa hadda ugu fahmo. Rumuusta uu bixinaya waxaa ka mid ah xadiid waxaa la arki doonaa inuu yidhaahdo asabca ayaa soo saaray, toddobadii imaam. Sabca maxaa laga wadaa? Asaana bari doona. Xadiidka aakhirkiisa wuxuu dhihi doonaa lixdii ayaa soo saartay. Inaan la fahnaa la rabay, haddaan isla fahno. Wuxuu dhihi doonaa xadiid aakhirkiisa shantii ayaa soo saartay. Xadiid aakhirkiisa wuxuu dhihi doonaa afartii imaam ayaa soo saartay. Xadiid aakhirkiisa wuxuu dhihi doonaa saddexdii imaam ayaa soo saaray. Rumuusaadkaas oo bixinayo ayuu haddana sii barayaa kitaabka oo ku dhex sheegi doono axaadiista. Wuxuu odhanayaa mu'alifka raximahullah: falmuraadu, ulajeedka laga leeyahay, bisabca, toddobada. Falmuraadu macnaha waxa weeye ay muraadii, ulajeedkayga aan ka wado, bisabca, toddobada. Haddaan ku idhaahdo toddobadii imaama soo saaray, waxaan ka wadaa, yidhi, Axmed, imaamka la yidhahdo Imaamu Axmed, walbukhaari, imaamka la yidhahdo Imaam Albukhaari, wa Muslimun, imaamka la yidhahdo Muslim, wa Abu Daa'uud, imaamka la yidhahdo Abu Daa'uud, watirmidi, imaamka la yidhahdo Tirmidi, wannasaa'i, imaamka la yidhahdo Imaam Annasaa'i, wabnu Maaja, iyo imaamka la yidhahdo Ibnu Maaja. Haddii aad aragtuu leeyahay xadiid aakhirkiisa anoo dhahaya toddobadii ayaa soo saartay, toddobadan imaam ayaan ka wadaa yiri. Toddobadanba kutubo waxay leeyihiin musnad ahu sanad ah oo xadiidka sanadkiisa loogu laabto. Marka wuxuu odhanayaa haddaad iga maqasho kitaabka markaan xadiid ku sheego aakhirkiisa anoo dhahaya waxaa soo saaray asabca, waxaan ka wadaa yidhi Axmed, Bukhaari, Muslim, Abu Daa'uud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja. Waa toddobadaa imaam. Toddobadaa imaam qaar magacyadooda waa uu xusay, qaarna laqabkay caan ku ahaayeen ama ninaastii iyo kunyadii ismu sharafkay caan ku ahaayeen ayuu sheegay. Haddaan toddobadaa imaam dul istaagna, marka Axmed ayuu ku hormariyey. Imaamu Axmed kunyadiisa waxaa la yidhaahdaa Abu Cabdillaah. Imaamu Axmed kunyadiisu waxaa la yidhaahdaa Abu Cabdillaah. Magaciisana waxaa weeye Axmed binu Muxamed binu Axmed binu Xambal Ashaybaaniy.
Imaamu Axmed kunyadiisa waxaa la yidhaahdaa Abu Cabdillaah, magaciisuna waxaa weeye Axmed binu Muxamed binu Axmed binu Xambal Ashaybaani. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu ka mid yahay afarta a'imo ee madhabkooda la cuskado. Afarta a'imo ayuu ka mid yahay Imaamu Axmed Ibnu Xanbal. Wuxuu dhintay imaamka geeriyooday 241-dii. Alimaam Axmed binu Maxamed binu Axmed binu Xambal Ashaybaani. Marka musnad kitaab la yidhahdo caana ayuu leeyahay, musnadka Imaam Axmed halka ayuu tilmaami doonaa markuu leeyahay Axmedaa soo saaray xadiidka. Imaamka labaad ee toddobada ka mid ah uu sheegay waxaa weeye Albukhaariyu, Imaam Albukhaari. Imaam Albukhaari asagana kunyadiisa waxaa la yidhahdaa Abu Cabdillaah, magaciisana waxaa la yidhahdaa Maxamed bin Ismaaciil bin Muqiira. Imaam Albukhaari magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed bin Ismaaciil bin Muqiira bin Bardisba Albukhaari beladan, beled ahaan waa Bukhaari, Aljucfina walaa ahaan weeye. Imaam Albukhaari waxaa la oofsaday 256-dii ayay geerida u timid raximahullah. Kitaabka Saxiix Albukhaariga mualifka alifay weeye raxmatullaahi caleyh. Toddobada imaam asabca ka saddexaad wuxuu ka dhigay Muslim. Muslim kunyadiisa waxaa la yidhahdaa Abulxuseyn. Muslim kunyadiisa waxaa la yidhahdaa Abulxuseyn, magaciisana waxaa weeye Muslim bnu Xajaaj Alqushayri Annaysaabuuri. Waxaa loo nisbeeyaa Naysaabuur, waa madiina caan ah ay Khuraasaan ku taalo. Waxa uu leeyahay kitaab la yidhahdo Saxiix Muslim, waxaana la obsaday Imaam Muslim raximahullah 261-dii, 261-dii. Imaam Albukhaari iyo Muslim waa isku waqti, Bukhaari ayaana sheekh ahaa. A'immada midka afaraad ee toddobada ka mid ah waxa uu tilmaamay Abu Daawuud, kunyadiisii ayuuna baray. Abu Daawuud kunyadiisa imaamka ayaa sheegay, magaciisa waxaa la yidhahdaa Sulaymaan bin Ashcaf Alasdi. Alimaam Abu Daawuud magaciisa waxaa la yidhahdaa Sulaymaan bin Ashcaf Alasdi, waxaa loo nisbeeyaa ila Alasdi. Asdin waxaa weeye qabiilatu min Alyaman, qabiilo reer Yamana wey. Assajistaaniyu raximahu llahu tacaala. Abu Daawuud magaciisa waxaa weye Sulaymaan bin Ashcaf Alasdi. Waxaa la oofsaday geeridana u timid 275-tii. 275-tii ayuu dunidani faarujiyey imaamka, waana mid ka mid ah kutubta sunanka ee afarta mid ka alifay mid ka mid ah wey, kuwa alifay mid ka mid ah wey, kiisaan ugu horeeya. A'immada toddobada wuxuu ka mid dhigay Attirmidiyu, oo asna ka mid ah asxaabu sunan. Imaamu Tirmidi kunyadiisa waxaa la yidhaahdaa Abu Ciisa. Atirmidiyu kunyadiisa waxaa la yidhahdaa Abu Ciisa, magaciisana waxaa la yidhahdaa Maxamed binu Ciisa binu Suura binu Muusa binu Daxaaq Assulami. Assulami siintoo la godo, reer Bani Sulaym ayaa loo nisbeeya Assulami marka la leeyahay, waana qabiilo macruuf ah. Imaamu Tirmidi raximahu llahu tacaala waxaa la oofsaday 279-kii. Geerida waxay u timid 279-kii, wuxuuna ka mid yahay asxaabu sunan, afarta sunan. Kitaabkiisana wuxuu caan ku yahay Sunan Tirmidi. A'immada toddobada ah midka lixaad waxa uu ka dhigay Annasaa'iyu. Annasaa'i nuuntoo la kordhigo, Annasaa'i, Nisaa'i hadhihin waa qalad.
Annasaa'i way nuuntoo la kordhigo. Kunyadiisa Imaamu Nasaa'i waxa weeye Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan, Abu Cabdiraxmaan. Kunyadiisa waxaa la yihahdaa Abu Cabdiraxmaan. Magaciisana waxaa weeye Axmed binu Shucayb binu Cali binu Sinaan, Axmed binu Shucayb binu Cali binu Sinaan Annasaa'i. Annasaa'i waxaa loo nisbeeyey ilaa Nasa, waa madiino ku taala Khuraasaan. Waxaa la oofsaday Imaamu Nasaa'i raximahu llahu tacaala 303dii hijriga, taariikhda markay ahayd 303dii hijriga. Imaamka ugu dambeeya toddobada imaam uu tilmaamay waxaa weeye Ibnu Maaja, asna wuxuu ka mid yahay asxaabu sunan. Imaam Nasaa-i waa asxaabu sunan, Sunan Nasaa'i, Sunan Ibnu Maaja, Sunan Tirmidi, Sunan Abu Daawuud, sidaa ay kutubtooda caan ku yihiin. Alimaam Ibnu Maaja kunyadiisu waxaa la yidhahdaa Abu Cabdillaah. Kunyadiisu waxa weeye Abu Cabdillaah. Magaciisana waxaa weeye Maxamed binu Yaziid, Maxamed binu Yaziid, wuxuuna caan ku yahay Bibnu Maaja. Ibnu Maajaha oo ku caanbaxayna waa ninaasta aabbihii, awowgii ma aha. Ibnu Maaja, ina Maaja, waa laqab abiih. Marka toddobada ah imaam uu sheikha tilmaami magacyadooda waynu baranay. Imaam Ibnu Maaja raxmatullaahi calayhi waxaa la oofsaday 273dii, 273dii. Marka haddaad maqasho xaafidku inta xadiid sheegay gudaha sida noogu imaan doonta, xadiidka uu yidhi akhrajahu asabca, waxaa soo saaray toddobadii. Toddobadii ku wadaa Axmed, Bukhaari, Muslim, Abu Daa'uud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja. Aimada hadda magacyadooda aan baranay toddobada kuwa ayuu ka wadaa. Wuxuu oranayaa wabisitta, lixda waxaa lagu wada waxa weeye man cadaa Axmed, Axmed wixii ka soo hara wey. Toddobadii imaamu lagu sheegay Axmed ka jar, waa Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, Ibnu Maaja. Hadduu ku yidhahdo xadiidka waxaa soo saaray lixdii, yoo ka wadaa? Axmed markii laga tago inta kale ayuu ka wadaa. Waa Bukhaari, Muslim, Abu Daa'uud, Tirmidi, Nasaa-i, Ibnu Maaja, afartii sunan iyo labada saxiixu ka wadaa, Saxiix Bukhaari, Saxiix Muslim ayuu ku sugan yahay xadiidka markuu ku yidhaahdo bisitta. Wa bilkhamsa, shantana waxaan ku wadaa, muraadkayga waxa weye markaan ku yidhahdo shantii ayaa soo saartay, man cada Albukhaari wa Muslim, Bukhaari iyo Muslim ciddii ka soo harta wey. Mararka qaar wuxuu odhanayaa xadiidka waxaa soo saaray shantii imaam. Toddobadii aad soo baratay Bukhaari iyo Muslim ka jar, afartii sunan iyo Imaam Axmed wa shantaas imaama soo saaro ka wadaa. Wuxuu yidhi xaafidka raximahu llahu tacaala: waqad aquul, inaan dhahaa la arkaa, alarbaca, afartii ayaa soo saartay, wa Axmed, asla sidii hadda. Mararka qaar wuxuu ku leeyahay afartii sunan iyo Imaam Axmedaa soo saaray, marna wuxuu ku leeyahay shantii ayaa soo saaray, marna asaa faahfaahinaya, waa isla halkii. Wa bilarbacati, afartii ayaa soo saartay markuu ku yidhahdana, man cadaa waa cidda ka soo harta, athalaatha, saddexda, alawal ay hore. Afartii imaama soo saartay markuu ku yidhahda, asxaabu sunan uu ka wada, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja. Saddexda hore iska jar, Axmed iyo Bukhaari, Muslim jar, meeqaa ku saartay? Afarta sunan. Hadduu ku yidhahdo xaafidka akhrajahu larbaca, xadiidka afartii ayaa soo saartay, afarta asxaabu sunan ka wada, waa Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maaja. Wabithalaatha, saddexdii ayaa soo saartay markaan idhaahdana, muraadkayga waxaa weeye man cadaahu, cidda ka soo harta wey saddexdii hore, wacada alakhiir, ka dambena ka soo haray.
Wuxuu mararka qaar ku leeyahay akhrajahu athalaata, saddexdii imaama soo saartay. Waxaa ka jartaa markuu ku leeyahay saddexdii ayaa soo saartay, toddoba soomaalinaysa, saddexda hore jar, Axmed, Bukhaari iyo Muslim. Afar soo kuma soo haray, ka ugu dambeeya ka jar oo Ibnu Maaja ah. Yaa ku saara marka? Abu Daa'uud, Tirmidi, Nasaa'i. Saddexdii imaama soo saartay markuu ku yidhahdo, waa Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i. La soco istilaaxa sheekha, rumuusaadkuu bixin doona la soco, hadduu kusii baraya. Wabithalaatha man cadaahu, waa cidda ka soo hartaa, oo cadda akhiirka ugu dambeeyana ka soo hara, waa Ibnu Maaja. Wuxuu ka wada Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i. Wabilmuttafaq, muttafaqna wuxuu ka wadaa Albukhaari wa Muslim. Mararka qaar wuxuu ku leeyahay xadiidka inta sheego muttafaqun calayh, xadiidka waa lasku waafaqay. Waa lasku waafaqay muxuu ka wadaa? Labada saxiix oo ku sugan yahay wey, saxiix Bukhaariga iyo saxiix Muslimka. Bukhaari Muslimka soo saaro ka wadaa. Waqad laa adkuru, inaana sheegin ayaa la arkaa, macahumaa la jirkooda, wamaa cadaa dalik, wixii arrinka ka soo hara oo aan ramuusaad aana ka bixin, fahuwa mubayin waa cadihuu yidhi. Oo mararka qaar asaaba ku sheega Ibnu Xibbaana soo saaray, asagoo ku dhahayaad arkay, Xaatimkaa soo saaray. Yaa marka wixii intaas ka soo harto ramuusaadana waa cadyihiinuu ku leeyahay sheekha. Marka wax yar ramuusaadka aan fahanno. Haddii imaamka xadiid inta sheego uu yidhaah toddobadiyaa soo saartay, yuu ka wadaa? Axmed, Bukhaari iyo Muslim iyo afartii sunan. Hadduu ku yidhahdo lixdiiyaa soo saartayna, muxuu ka wadaa? Axmed ka jar, intii kale ayuu ka wadaa. Hadduu yidhaahdo shantii ayaa soo saartayna, Bukhaari, Muslim ka jar, Imaam Axmedna ku dar, afartii sunan. Hadduu yidhahdo afartii ayaa soo saartayna, saddexdaa hore jar, afarta dambe wey. Hadduu ku yidhahdo saddexdii ayaa soo saartayna, saddexda hore iyo ka ugu dambeeya Ibnu Maaja jar, waa Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i. Wuxuu odhanayaa mu'alifka raximahullah: wasamaytuhu, waxaan ku magacaabay kitaabka Buluuqu lmaraami min adilati alaxkaami ayaan ku magacaabay ku leeyahay. Kitaabkiina waxaan ku magacaabay Buluuqu lmaraami min adilati alaxkaam. Kitaabka ciwaankiisa waa maxay? Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam. Magacaas yaa la baxay? Mu'alifka kitaabka qorayaa la baxay. Macnahaas marka aan macnayno ciwaanka kitaabka u bixiyey Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam. Buluuq waxay ka timid balaqa almakaan buluuqan wasala ilayhi, waa gaaridii. Waa balaqa, waa gaari, almakaana booskii, buluuqan gaarid, ay wasala ilayhi, waa u gaari. Macnaha waxa weye buluuq waa gaaritaan waa. Almaraamna waxa weye addalab, hadafka waa in la gaaro, ulajeedka in la gaaro wey. Buluuqulmaraam macnaha marka waxa weeye in la gaaray dalabkii weeye, oo macnaha wuxuu noqonayaa buluuqu daalib madluubahu min adilati alaxkaam, ardaygii inuu gaaro weeye dalabkiisii ahaa adilada axkaamta inuu barto fiqiga oo baranayo. Kitaabka marka ciwaankaas ayuu wataa, gaaridda ulajeedkii axaadiista axkaamta oo gaarayay ardayga baranaya fiqiga wey. Axaadiis alaxkaam aad ku baranaysaad ku gaaraysaa kitaabkan. Marka Buluuqulmaraami halka ayuu ka keenay, gaariddii wixii la dalbayay oo ah min adilati alaxkaam, axkaamta adiladeyda. Buluuqulmaraam marka waxaa weye buluuqu daalib madluubahu min adilati alaxkaam. Waxay dhaha marka waa idaafa mafcuul masdar ilaa mafcuul masdar loo idaafiyey. Wuxuu odhanayaa mualifka raximahullah: wallaaha, alle keligii ayaan as'aluhu weydiisanaya. Shay dibdhac leh haddii lasoo hormariyo xasriguu faa'iideeyaa. As'alu llaha oo ahaa soo maaha, waa soo hormariyey mafcuulkii, marka kordhig. Wallaaha, alle keliya ayaan as'aluhu weydiisanayaa, anlaa yajcala, inuusan ka yeelin, maa calimnaahu, waxaan barannay, calaynaa, dushayna, wabaalan, hoog. Ilahay waxaan weydiisanaynaa uu leeyahay inuusan ka yeelin cilmigii aan baranay dushayna hoog. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alqur'aanu xujatun laka ow calayk. Qur-aanka aad baratay aduu xujo kuu doodi maalinta yowm alqiyaama, ama asaa ku qabsanaya cilmiga marka, ama aduu ku qabsan ama aduu kuu doodaya. Marka sheikh wuxuu odhanayaa: wallaaha, alla unbaan as'aluhu su'aalanayaa, anlaa yajcala, inuusan ka yeelin, maa calimnaahu, waxaan barannay, calaynaa, dusheena inuusan uga yeelin ayaan Ilaahay ka weydiisanayaa, wabaalan, hoog. Ilaahay noogama dhigo ciqaab cilmigii aan baranay buu odhanaya iyo xujo. Wabaal macnaha waxaa weeye Shidda fi lxisaab wa hiqal fi lowsaar Ilaahay inuusan nooga yeelina ka baryayaa. Wa an yarsuqanaa, inuu nagu irsaaqaan Alla weydiisanayaa, alcamala, camalfal, bimaa yurdiih, waxa raaligelinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Halkaa waxaan ku barannay muqadimada, hordhaca kitaabka Buluuqu Lmaraam min adilati alaxkaam iyo qaabka axaadiista rumuusta ugu bixinaya imaamka raximahullah. Imaamka wuxuu odhanayaa kitaabu dahaara, dahaarada kitaabkeedii wey. Halkan wuxuu ka gudagelayaa kitaabu dahaara, dahaarada kitaabkeedii. Kutubta fiqiga inta badan waxaad arki mar walba waxaa lagu furfurayaa, fiqiga mujarad ha noqdo ama xadiid ha noqdo, axaadiid alaxkaam ha noqdo, addahaara. Waxaad ogaataa arkaanta iyo tiirarka islaamka ee shanta ah, kan ugu horeeyo ah shahaadateynka, waxaa ku xigaa inay tahay asalaa. Marka fiqiga shahaadateynka loogama warramo ee waxaa looga warramaa kutubta towxiidka iyo caqiidada ayaa lagugu caddeynaya. Meeqaa kuu saarta marka arkaanta islaamka markii laga jaro shahaadateynka tiirka koobaad? Afar, soo maaha? Afartaa waxaa ugu horeeya salaada wey. Salaada shardigay ku ansaxmayso iyo furaheedana waa dahaara. Sida ayaa lagu bilaabaa kutubulfiqi maada? Dahaarada. Marka mualifka raximah llahu tacaala asagoo dariiqa fuqahada qaaday wuxuu ku bilaabay dahaaradii. Wuxuu odhanayaa kitaabu dahaara, dahaarada kitaabkeedii. Addahaara luqadda waxaa la yidhahdaa annadaafa, isnadiifin wey. Addahaara luqadda carabiga waxa weeye annadaafa. Sharcanna waxa weeye isaalat alxadath waalkhubuth, in laiska suuliyo xadadkii iyo xumidii weeye. Qofka weysada ay ka burnayd inuu dahaaro qaato oo weyse qaato, xumaanta qofkii ku sugnaa inuu xumaanta iska suuliyo. Mualifka raximah llahu tacaala wuxuu odhanayaa kitaabu dahaarati, dahaarada kitaabkeedii. Kitaabna waxaa weeye waa midka la kulmiyey waxna lagu qoraayo. Kitaabu dahaara, dahaarada kitaabkeedii weeye. Addahaara luqadda waxaa la yidhahdaa annadaafa wannasaaha, in laisnadiifiyo oo lishagaajiyo. Maxaa laiska nadiifinaya? Can alaqdaari alxisiya waalmacnawiya, xumida xisiga ee la arkayo, la taabanayo, iyo midda macnawigaaba. Xisiga waxa weye sida kaadida, saxarada, dhiigga in laiska nadiifiyo. Xumaanta macnawigaana, caqiidada halaysan in laiska nadiifiyo waa loo baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayay Nabiyullaahi Luud, waxay ku dhaleeceynayeen qowmu Luud, maxay yidhaahdeen? Innahum unaasun yatadaharuun. Luud iyo waxaa raacay waa dad isdahirinaya, dahaaradaasi ku haysteen. Akhrijuu aala Luudin min qaryatikum inahum unaasun yatadaharuun. Macnaha xumidii iyo akhlaaqdii xumeeday iska dahirinayaan ayay ka wadaan. Sharcan waxaa la yidhaahdaa rafcu lxadath wamaa fii macnaahu, xumidii oo laiska qaaday wixii la macnaha, iyo wazawaal alqubuth. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu odhanayaa kitaabu dahaara, dahaarada kitaabkeedii. Baabu miyaah, biyaha baabkoodii wey. Albaab waxaa la yidhaahdaa almadkhal ila shay, shay meesha laga gelaya la yihahdaa albaab. Albaab marka baabu albaab waxaa la yidhahdaa almadkhal ila shay. Madkhal xisiya waa noqdaayo albaab xisiyo caadi loo gelayo, sida albaabka masaajidka la soo galayo kale iyo guryaha, iyo mid macnawi ah oo marka cilmiga la baranayo abwaabta la gelaya ah, misla sida halkan oo kale imaamka uu yidhi baabulmiyaah, biyaha baabkoodii. Almiyaah waa biyo la jimciyey. Maa marka la jimciyaa la yidhahdaa miyaah. Biyana waxaa la yidhahdaa ama maa waxaa la yidhahdaa macdan asaa'il almacruuf, waa macdan dareero ah ee la garanayo. Maa markii la yidhahda marka waa ismu jinsi, waxaa soo hoosgelaya biyaha yar iyo biyaha badan. Biyaha badan waxaa la yidhahdaa maa, biyaha yarna waxaa la yidhahdaa maa. Su-aala marka waxay tahay, mualifka muxuu dhihi waayey baabulmaa, maadaama maa uu yahay ismu jinsi, biyihii yara iyo biyihii badnaaba maa la yidhaahdo? Muxuu dhihi waayey baabulmaa oo u yidhi baabulmiyaah? Waayo asmaa lajnaas waxay dhahaan laa tujmac, lama jamciyo asmaa lajnaas.
Culimo qaara ka jawaabo, waxay yidhaahdeen wuxuu u kulmiyey nadaran lianwaaci ilmaa, eegitaan uu eegayo mu'alifka biyaha nuucyadood. Biyaha nuucya leeyihiin, saa baran doono. Marka nuucyada biyaha soo eegayo ayuu u jamciyey, waayo biyaha waxaa ka mid ah biyo daahir ah, biyo nijaas ah ayaa biyaha ka mid ah. Nadaran lianwaaci ilmaa ayuu u yidhi baabulmiyaah. Mu'alifka raximahu llahu tacaala wuxuu odhanayaa baabulmiyaahi, biyaha baabkoodii wey. Can Abi Hurayrata, xadiidka koobaad wuxuu odhanayaa can Abi Hurayrata, Abi Hurayre ayaa laga wariyey, radia allaahu, Allah ka raali noqday, canhu xaggii. Saxaabiga la yidhahda Abu Hurayra waa kuniyo Abu Hurayra, waxaana loogu bixiyey Abu Hurayra, waxaa la yidhahdaa mukulaalaha ama bisadaha ayuu xanaaneyn jiray, sida ayaa loogu bixiyey Abu Hurayra. Magaciisaa kuu soo haray, culammada way isku khilaafeen in ku dhow 30 qool, 30 qool ayaa ku sugan magaciisa. Waxaa ugu soo dhow marka in la yidhaahdo magaciisa Cabdiraxmaan binu Sakhr Adduusi. Qaar la yidhahda Cabdullaahi la yidhahda, qaarna Cabdiraxmaan ay dhexeen. Abu Hurayra radia allahu canhu, saxaabigan xadiidka nebiga ka warinaya, magaciisa waxaa ugu soo dhow in la yidhahdo Cabdiraxmaan binu Sakhr Adduusi. Nebiga ayuu laasimay calayhi salaatu wasalaam inuu ka dhagaysta axaadiista kana wariyo. Nebigana waa u duceeyey inuu axaadiista xafido. 4 sano ayuu nebiga la saaxiibay, wuxuuna noqday ducadii nebiga xaafidu saxaaba ku noqday. Saxaabada ninka ugu xifdsanaa axaadiista waa Abu Hureyra radi allahu canhu, ugu xambaarida badnaa, aaduuna ugu dadaali jiray. Wuxuu wariyey 5347 xadiidan, 5347 xadiid ama inka agdhow ayay sheegaan culammada. Axad ka mid a saxaabada ma uusan hareerin xifdigii Abu Hureyre oo kale radia allahu canhu. Abu Hureyre aad u axaadiistu xifdin jiray, habeenkana waa uu ku sahri jiray, waa kusoo jeedi jiray. Sidaa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dardaarmay intuusa seexan fiidkii, ilama soo kici kara habeenka waqti dambe, maadaamuu cilmiga aad ugu dadaalaya xifdintiisa, intuusa seexan inuu witirka tukado. Wuxuu dhihi jiray Abu Hureyra: "Khaliili ayaa ii dardaarmay an uutira qabla an anaa, inaan witirka tukado intaan seexan ka hor." Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra ayaa laga wariyey, Cabdiraxmaan bin Sakhr Addowsi radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra, qaala waxa uu yidhi rasuulullaahi, rasuulka Alle, sala allahu, Allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, Allaha nabadgeliyey, fi lbaxri, biyihii badda wuxuu ka yidhi: huwa duhuuru, waa daahir, maa'uhu, biyihiisa badda, alxilu, waa xalaal, maytatuhu, baktigiisa badda. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray alarbacatu, afarta. Afartiyaa laga wadaya jamaaca asxaabu sunan: Abu Daa'uud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja. La socda rumuusta hore nagu baray. Wabnu Abi Shayba ayaa soo saaray, wallafdu, lafdigana lahu, Ibn Abi Shayba ayuu u sugnaaday. Abu Bakr Cabdullaahi bn Maxamed ibn Abi Shayba wey, saaxib lmusnad. Wasaxaxahu, waxaa saxiixiyey xadiidka Ibnu Khuzayma, imaamka la yidhaha Ibnu Khuzayma, iyo watirmidiyu, iyo Imaamu Tirmidi ayaa saxiixiyey. Tirmidi magaciisa waa soo baranay. Warawaahu, xadiidka waa wariyey Maalikun, Imaam Maalik, Maalik bin Anas wey, imaamu daar hijra, aimada afarta ayuu ka mid yahay. Washaaficiyu, Shaafici ayaa wariyey. Shaaficina waxaa la yidhahdaa Maxamed ibnu Idriis Ashaaficiy raximah llahu tacaala. Wa Axmedu, Axmed ayaa wariyey, Axmed Ibnu Xanbal wey, Abu Cabdillaah. Saddexdan imaamba waa a'imat lmadaahib wey, waana isku kuniyo. Abu Cabdillahi ayaa la yihahdaa Imaam Maalik, Shaafici Abu Cabdillahi ayaa la yihahdaa, Axmedna Abu Cabdillaah. Abu Xaniifa fiqina ku khilaafay inta badan, kunyana waa ku khilaafay. Abu Xaniifa la yihahda Nucmaan, saaxiibu ra'yi wey inta badan, raximahullah. Intana waa ka horeeyay. Xadiidkani macnihiisa guud waxa weeye, xadiidka qayb ka mid oo imaamka soo qaatay, nin saxaabada ka mid ah su'aalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, annaga baddaan fuulnaa, waxaynu sidanaa in yaroo biyo ah. Haddaan biyaha kuwiisa qaadan annagoo badda saaran, waxaa la arkaa inaan haraadno oo waxaan cabno aan weyno." Makuayaa loo su'aalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Marka ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, badda biyaheeda waa daahir, macnaha lagu weyse qaadan karaa. Markuu su-aasha uga jawaabay, faa'iido kale ayuu siiyey. Wuxuu yidhi, waana xalaal meytada badda, meytada badda waa xalaal. Xadiidka marka waxaynu ka qaadanaynaa biyaha badda inay yihiin daahir, waduhuuru maau alxilu meytatu. Xadiidka faa'iida aynu ka qaadanayna marka waxaa weeye biyaha badda inay yihiin daahir. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa dadka ahlu cilmiga ah in loola laabto wixii la garan waayo, su-aalaha in la weydiiyo ahlu cilmiga. Arrinaad aqoon weyse, ra'yigaadii caqligaada ka socon. Dad Ilaahay diinkii bara oo cilmi baray ayaa jooga, ahlu cilmiga u tago su-aal. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim wixii ka ishkaal gala nabigay su-aalayeen calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigan wuxuu su-aalay nabiga, biyaha badda ma ku weyse qaadan karnaa? Nabigana waa uu baray. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa xadiidka meytada badda inay tahay xalaal. Badda kuwa ku nool ay baktiyo xayawaanaadkiisa ah oo aan ku noolaan karin ilaa badda mooyaane inay xalaal tahay, waxna laga soo reebi maayo, addaafi wahayr daafi. Xataa waxay yidhahdaan culummada anyax badeydka, ixaas badeydka, xayada, bahalaha masaskoo badda ku nool, ragkaha badda, waxyaabaha badda mooyaane wax kale aan ku noolaan karin, meytadoodu idil waa xalaal. Oo nebigu wuxuu yidhi alxillu meytatuhu, meytadiina laga reebay marka ma soo hoosgelayaan. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa muftiga, ninka caalimkaoo fadwoonaya, markii su-aal la weydiiyo oo jawaab siiyo, su-aasha ka jawaabo, haddii markaa munaasab ay u tahay faa'iido dheeriya in lagu daro, inuu ku daro. Nebigu waxaa la su-aalay biyaha badda, faa'iido kaloo ku daro waa maxay? Noolaha badda hadday badda ku dhintaanna in meytada baddana ay yihiin maada? Xalaal. Shaahidkana waxa weye baabul miyahan ku jirnaaye, biyaha badda inaan ku weyse qaadan karno, biyaha badda inaan janaabo uga meeran karno, waa biyo daahir ah. Waduhuuru maau alxillu meytatuh. Imaamka raximah llahu tacaala wuxuu odhanayaa, wa can Abi Saciidin Alkhudri, Abi Saciidin Alkhudri ayaa laga wariyey, saxaabiga la yidhaahdo, radia allaahu, allaha ka raali noqday, canhu xaggii. Abu Saciid magaciisa waxaa la yidhaahdaa Sacad binu Maalik binu Sinaan Alansaari Alkhudri. Halkaa loo nisbeeyena waxaa weeye xayun min alansaar wey, waa rey Madiino, waa saxaabi jaliil ah. Wa can Abi Saciidin Alkhudri ayaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Saciid, qaala waxa uu yidhi rasuulullaahi, rasuulka Alle, sala allaahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliye, ina almaaa, biyaha, dahuurun, waa daahir, laa yunajisuhu, ma nijaaseeyaan biyaha, shayun shay. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray alhalaaatu, saddexdii. Saddexda ayaa laga wadayaa jamaaca ilaa sheekh waana soo baray. Afartii sunan ka ugu dambeeya ka jar, Ibnu Maaje ka jar, waa Abu Daauud, Tirmidi, Nasaa'i. Abu Daauud, Tirmidi, Nasaa'i. Akhrajahu, waxaa soo saaray alhalaaatu, saddexdii. Wasaxaxahu, waxaa saxiixiyey xadiidka Axmedu, Imaamu Axmed raximah llahu tacaala. Xadiidkani macnihiisa guud waxaa weeye, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu ka warramay biyaha. Wuxuu yidhi biyaha waa daahir, shayna nijaasayn maayo. Biyaha waa daahir, shayna nijaasayn maayo. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa asalka biyaha inay yihiin daahir, wax nijaasaynayaan aysan jirin. Waxaa caddaynaya xadiidka soo socda. Wa can Abi Umaama ayaa laga wariyey Albaahili radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi, qaala waxa uu yidhi rasuulullaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, ina almaaa, biyaha, laa yunajisuhu, ma nijaaseeyaan, shayun shay, ilaa maa qalaba, ilaa waxa qaalib noqday mooyaane oo ka adkaaday, calaa rixihi, urkiisa, aw dacmihi, ama dhadhankiisa, aw lownihi, ama midabkiisa. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Ibnu Maaja. Wadacafahu, waxaa daciifiyey xadiidkan Abu Xaatim. Xadiidkan waa daciif, min dariiqi Rushdiin bin Sacd ayuu ku yimid. Lidacfi Rushdiin ayaana xadiidkan loo daciifiyey, laakiin culmo badan waa ay qaateen oo xadiidkan xadiidka hore ku xambaareen. Waxay yidhaahdeen Macnaha waxaa laga wadaa biyaha waa daahir, shayna nijaasayn maayo haddii dhadhanka nijaasa inta ku dhacda biyaha dhadhankii aysan isbedelin, midabkii aysan isbedelin, urkiina aysan isbedelin, biyaha waa daahir. Laakiin biyihii haddii nijaaso ku dhacdo, dhadhankii iyo urkii iyo midabka isbedelaan, waa nijaas. Xanaabilada sida ayay qabaan. Jamaahiirta madhabka Imaam Shaafici wuxuu qabaa biyaha hadday gaaraan qullatayn oo ay nijaaso ku dhacdo, 200 oo liitar oo kale tusaale biyihii hadday yihiin, nijaasana ay ku dhacdo, nijaasadaas midabkii aysan ka bedelin, urkiina aysan ka bedelin, dhadhankiina aysan ka bedelin, biyihii caadigooda yihiin, inay daahir yihiin. Haddii biyihii qullataynba ka yar yihiin, nijaaso ay ku dhacdo, dhicistaa nijaasada ay ku dhacday ku nijaas yihiin ayay odhanayaan Shaaficiyada. Walilbayhaqi, Imaamu Bayhaqina waxaa u sugnaaday: almaau biyaha dahuurun waa daahir, ilaa in taqayara, ilaa inay doorsoonto mooyaane, riixuhu urkiisa wey, aw dacmuhu ama dhadhankiisa, aw lownuhu ama midabkiisa, binijaasati nijaaso ay ku doorsoomaan biyaha, nijaasada oo taxdutu ku dhacaysa fiihi biyaha dhexdooda. Riwaayadan Bayhaqi ayaa sii faahfaahaysa. Marka biyaha waa daahir, shayna ma nijaaseeyo ilaa nijaasa inta ku dhacdo nijaasada ay bedesho mooyaane. Marka halkaa waxaan ku baranaynaa biyaha haddii nijaaso ku dhacdo saddex arrin aan u fiirinayno. Biyaha urka miyay iska bedeleen oo nijaasadii miyaa saamaysay, mise dhadhankii ayay iska bedeleen, mise midabkii ayay iska bedeleen? Haddii saddexdaas midna aysan iska bedelin, biyaha daahirkoodii ku baaqi yihiin. Haddii intaa mid ka mid a iska bedelaanna waa nijaas. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk.